Kooban tahay xagga muxuu ahay copyright oo kale iyo muxuu ahay shuruucdii ilaalin lahaa hal abuurkoona jirin iyo isku dabadaysi fara badan. Khudbad dheer ay diyaarsaneed, waad dareemaysaa waqtiga iyo qofka aan ahay oo ugu dambeeya, laakiin annaga ka Galeer ahaan waxaa noo qorshaysan inaan muuqaalka ay leedahay maanta muxuu ahay magaalada iyo Soomaaliya inaan wax badan ka bedelno oo ay ugu horeyso hal abuurnimada. Waxaa xaqiiqa ah in tusaale hadda marka dadku noo yimaadaan oo kale, waxaan ku dhiirigelinaa inay designo cusub oo iyaga u gaara iyo naqshado cusub oo iyaga u gaara loo dhiso, laakiin mararka qaar inta badan waxaan aragnaa in dadku ay yacni ay tasawiro iyo muxuu ahay guryo jiray ku keenaan, kuwaasaan rabnaa unay yidhahdaan fakar kaleeta iyo marka waa muhiim mataqaanaa in laga faa'iideysto awoodda iyo khibradda iyo lacagta taalla private-ka, dowladda iyo private-ku ay iskaashadaan, lana hagaajiyo shuruucda aasaaska u ah in public iyo private-ku ay wada shaqeeyaan. Kuma sii jirto dalkeenna iyo duruufaha aan wajahayno. Waxaa xaqiiqa ah private-ku in sectorku inuu yahay midka ugu ballaaran ee bixiya shaqooyinka iyo hal abuurnimada, waana waxa keliya oon ku badbaadnay markaan burburnay oo aad la socotaan, haddii aan lahayd qaabka lacagaha loo xawilo, haddii aan lahayd isgaarsiinta. Wadamo badan oo maanta dowlado ay ka jiraan ayaan ka horeynaa private-ka. Waxaadna garanaysaa markaad Afrikooyinkan u safarto sida adeegyadeennu ay yihiin. Saasay tahay haddana wax badan baa inoo soo hagaagaya. Ma raba inaan ku dheeraado. Waa daalantihiin, sharaf iyo karaamaad mudantihiin, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aada buu mahadsan yahay.